Hagaag saaxiibayaal, dowladda Shiinaha ayaa sii xoojisay ololo ballaadhan oo ay ku dhisayso saldhigyo milatari iyo weliba xarumo difaac oo ku yaala badda koonfureed ee Shiinaha ah, meel ay dalal badan ku muransan yihiin lahaanshaha jasiiradahan iyo weliba badahan. Dhismahan cusub ayaa qayb ka ah qorshe ballaadhan oo Shiinuhu ugu talagalay inuu kor ugu qaado awooddiisa difaac, midiisa ganacsi iyo weliba saameyntiisa istaraatiijiga ah ee gobolka Aasiyan iyo weliba badaha caalamka. Haddaba, maxay yihiin saldhigyada cusub ee Shiinuhu dhisay? Shiinuhu waxa uu dhisay shabakad jasiirada difaac ah oo ballaadhan, kuwaasoo hadda lagu qiyaaso inay daboolayaan in ka badan 3000 oo higtar. Meelaha ugu waaweyn oo dhismuhu ka socday waxaa ka mid ah jasiiradda loogu yeero Spratly iyo weliba Paracel, halkaasoo Shiinuhu ka dhisay garoomo diyaaradeed, xarumo ciidan iyo weliba bakhaaro lagu kaydinayo hubabka caalamka. Jasiiradaha qaarkood sida Fiery Cross Reef oo Shiinuhu u yaqaano Yongshou ayaa hadda leh garoon diyaaradeed oo ay ku degaan diyaaradaha dagaalka iyo weliba xitaa diyaaradaha qaada gantaalada nukliyeerka ee loogu yeero H-6 ee Shiinuhu haysto. Xarumaha difaaca iyo hubabka casriga ah. Saldhigyadan cusub waxaa lagu rakibay nidaamyada difaaca hawada oo casri ah, gantaallo ka hortaga maraakiibta dagaalka iyo weliba raadaaro awood sare leh oo lagu ogaanayo dhaqdhaqaaqyada diyaaradaha iyo maraakiibta dagaalka. Waxaa sidoo kale la dhisay hangaro qarsoodi ah iyo weliba xarumo lagu kaydinayo hubabka culus, kuwaasoo qaarkood loo malaynayo inay ku jiraan hubab ballistic iyo weliba gantaalada ridooyinka fogfog leh. Xogaha sirdoonka iyo weliba dalalka reer galbeedka ayaa si weyn u muujinaya in qaar ka mid ah jasiiradahani ay hadda yihiin kuwa howlgallo buuxa bixinaya oo si joogta u martigelinaya ciidamo, diyaarado, weliba maraakiibta ciidamada badaha ee Shiinaha. Haddaba, saldhigyada dibadda ee Shiinaha. Marka laga soo tago badda koonfureed, Shiinuhu waxa uu leeyahay saldhigyo kale oo ka baxsan xadka dalka. Saldhigyadiisii ugu horreeyay dibadda waxaa ka mid ahaa dalka Jabuuti, waana xarun ciidan oo weyn oo maraakiibtiisu ka helaan shidaal, dayactir iyo weliba adeegyo caafimaad oo joogta ah. Saldhiggan wuxuu door muhiima ka ciyaaraa ilaalinta maraakiibta ganacsiga ee maraya badda Cas iyo weliba gacanka Cadmeed, isagoo sidoo kale u suurtagelinaya Shiinuhu inuu yeesho joogitaan joogto ah oo Afrika iyo weliba Bariga Dhexe ah. Waxaa jira warar sheegaya in Shiinuhu qorsheynayo inuu saldhigyo kale ka dhisto dalal kale oo ay saaxiiba yihiin sida Bakistan iyo Cambodia si uu u ballaariyo awooddiisa badeed. Haddaba, maxay tahay ujeeddada Shiinuhu uu ka damacsan yahay saldhigyadan? Kow, xoojinta awoodda difaaca iyo mid weerar. Shiinuhu waxa uu rabaa inuu yeesho awood uu si deg deg ah uga jawaabo haddii uu muran militari ka dhaco gobolka, gaar ahaan marka ay timaado Taiwan amaseba waddamada kale ee deriska ah. Labo, xakamaynta marinada ganacsi. Badda koonfureed ee Shiinuhu waa marin muhiim u ah ganacsiga caalamka, waxaana sanad walba mara maraakiibta xambaarsan badeecooyinka qiimahoodu ka badan yahay $1 trillion. Shiinuhu waxa uu doonayaa inuu gacanta ku hayo marinadan si uu ilaaliyo danihiisa dhaqaale, islamarkaana uu cadaadis siyaasadeed u saaro dalalka kale. Saddex, yarayntaa saamaynta Maraykanka iyo weliba xulafadiisa. Saldhigyadani waxay si toos ah u bartilmaameedsanayaan joogitaanka ciidamada Maraykanka ee gobolka, gaar ahaan kuwa ku sugan Filibiin, Jabaan iyo weliba Guam. Waxayna noqon kartaa dadaal uu Shiinuhu ku doonayo inuu isku muujiyo quwad badeed oo barbar taagan ama ka sarraysa awoodda Maraykanka ee Aasiya. Haddaba, maxay tahay, saaxiibayaal, cabsida iyo weliba digniinta gobolku ay bixinayaan? Dalalka deriska sida Filibiin, Vietnam, Malaysia iyo Brunei iyo weliba Indonesia ayaa si adag uga soo horjeestay dhismahan, waxayna ku eedeeyeen Shiinuhu inuu jebinayo xeerarka caalamiga ah iyo weliba go'aanadii maxkamadda caalamiga ee sannadii 2016-kii, taasoo sheegtay in Shiinuhu uusan xaq u lahayn lahaanshaha wax ka badan biyaha badda koonfureed. Maraykanka iyo weliba ururka ASEAN ayaa si wada jir ah uga digay in saldhigyadan cusub ay kordhin karaan halista dagaal badeed oo weyn haddii isfaham la'aan ay dhacdo. Wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa sheegtay in Shiinuhu uu milatariyeynayo badda caalamiga ah, halka Beijing ay sheegtay in saldhigyadan ay yihiin kuwa difaaca weliba mid amni oo aan cidna loogu hanjabinin. Beijing maanta waxay u muuqataa mid u socota jihada quwadeed oo caalami ah oo leh joogitaan militari oo ballaadhan, mid badeed iyo weliba ilaa mid samada ah. Saldhigyadiisa cusub waxay siinayaan awood fog oo ku ilaalin karo danihiisa, balse sidoo kalena waxay abuureen cabsi iyo weliba muran ballaadhan oo gobolka oo dhan. Dalalka dariska ah iyo Maraykanka ayaa hadda eegaya tallaabooyinka xiga ee Beijing, iyadoo la isweydiinayo: saldhigyadan cusub ma yihiin kuwa difaaca oo keliya mise waa diyaargarow dagaal oo cusub oo ku wajahan gobolka Asian Pacific?